Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca wadanka Itoobiya. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka kala duwan ee wadankaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah goobaha ay banaanbaxyadaasi ka dhaceen. Waxaynu eegi doonaa banaanbaxaasi iyo ujeedadiisa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa iyadu mar kale waxay ka hadashay arrinta wadahadalada oo dhowaana Itoobiya iyaduna si rasmiya uga hadashay. Waxyaabaha ay kaga hadashay ayaynu eegi doonaa maqaalkoodaas ama qoraalkaasi ka soo baxay kooxdaasi TPLF. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacas, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nuur, waan dhawahay daawadayaashaan salaamaya.
Barrow, banaanbaxa iyo waa u iman doonaa bal hawshiisa. Bal waxaad dulmar guud igu samaysaa TPLF ta warqadda ka soo baxday iyo guud ahaan dagaalada wixii xog laga hayo.
Nuur, waa mahadsan tahay mar kale. Horta dagaaladu waa iska sidoodii, weli waa socdaan. Sidaan horeyna u sheegnayna, dowladda ayaa weli carsaaraha ka siiyata kooxda TPLF. Waxaa dowladdu ay waxa weye saacadihii ugu dambeeyay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto magaalo lagu magacaabo Wukro, oo la sheegay inay udhexayso Shire iyo Aksum, oo ah magaalooyin waaweyn oo gobolka Tigreega caanka ahaa. Shire hore bay dowladdu ula wareegtay. Haddana maadaama dhul u dhexeeya Shire iyo Aksum ay qabsatay dowladdu, waxay u muuqataa in ay u jeedo in Aksum ay gacanta ku dhigto. Marka ballanteedii iyo hanjabaadeedii ugu dambeysay ahayd in gobolkan ay la wareegeyso, ayaad moodaa dowladdu in ay maaragtay sii xoojinayso, dhulkana weli ay maaragtay kala wareegeyso kooxdan TPLF. Dhinacan TPLF-na waxay sheegeen inay ka go'an tahay in ay difaacaan dhulkii awowayaashood, oo geeri iyo nololba maaragtay ay mar walba diyaar u yihiin in ay difaacaan dhulkaasi. Marka dagaaladu weli waa ay socdaan, ciidanka huwantahana weli waxay ku siqayaan dhul hor leh oo kolba meel maaragtay ay ka qabsanayaan, inkastoo aysan xawli ku soconin oo kooxdan TPLF ay iska difaacayso. Haddana si tartiib tartiib ciidamada u socdaan, u siqayaan, magaalooyinna way qabsanayaan. Marka kolley dagaaladu way socdaan, wadahadaladiina waxa weeye waa loo ballansan yahay, balan ogaan doonaa sida ugu xusoo, laakiin dagaaladu weli waa sidoodii, weli way socdaan.
Aad iyo aad baa.
Dowladda ayaana horumaro sameynaysa oo
Goobaha hadda ay horumar ka samaysa xagaa ka mid ah inta ugu badan?
Inta hadda wararka hadda ugu dambeeyey wariyaasha ku sugan gudaha Itoobiya aan ka helayno, dagaaladu hadda meelaha ugu culus ay ka socdaan waa aagan Shire iyo Aksum inta udhaxaysa. Marka barnaamijka ka horreeyay Khamiistiina waxaan sheegnay in magaalo udhaxaysa wadada isku xirta Aksum iyo Shire ay ciidanka huwanta gacanta ku dhigeen. Haddana mar kale ciidanka oo sii siqeeyay magaaladan Wukro la dhaho oo u dhexaysa Aksum iyo Shire ayay gacanta ku dhigeen. Marka waa meelaha ugu badan dagaaladu ay ka socdaan, dowladduna ay xoogga saaraysa, isla markaana ay ku doonayso in magaalooyinka waaweyn ee kooxdan TPLF in ay maaragtay la wareegto oo ay gacanta ku dhigto, iyada oo fulinaysa ballanqaadkeedii hore ee ahaa in gobolkan ay wada qabsanayso, si gaar ahna ay doonayso in ay u maamusho oo ay gacanta ugu dhigto xarumaha muhiimka sida garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dowladda, oo dowladdu ay sheegtay in ay tuhunsan tahay inay jiraan kooxa shisheeye oo isticmaalo garoomadan oo kooxda TPLF gacan siinaya.
Haddii dowladdu ay qabsato garoomadaasi oo dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolka Tigreega ay dowladdu si buuxda kontaroolkooda ula wareegto, TPLF maxaa kaga go'i kara garoomadaas qabsashadooda?
Wax badan dee, waa ishii dhaqaalaha waaye, waa meelihii waxa weeye ugu Wax uga soo degaya ama ay maaragtay dhaqaalaha ay ka helayeen.
Wax uga soo degaya. Markii hore Dowladda Itoobiya soo hawada ma kontarool?
Inkastoo hawadu ay kontaroleysay oo waxa weeye dowladdu ay in badan haddii noqoto isgaarsiintii iyo wax badan ay dowladdu xayirtay, haddana dowladdu waxay u aragtaa in ay jiraan kooxo shisheeye oo isticmaala. Dowladdu mana cadaynin qaabka iyo sida iyo nooca ay u isticmaalaan, laakiin waxay sheegtay inay jiraan kooxo shisheeye ah oo isticmaala garoomada diyaaradaha ee gobolka Tigray oo gacan siinaya kooxda TPLF. Sidaa daraaddeedna ay doonayso si kooxahaasi maaragtay loo soo afjaro damacooda iyo gacanta ay siinayaan kooxda TPLF in dowladdu ay la wareegto garoomadan. Marka kooxdan TPLF waa koox waxa weeye waddanka intay maamuleysay aad waxa weeye xagga waxbarashadana ku dadaashay wax badan, xagga tiknoolajiyadana aad ugu dadaashay, xagga sirdoonkana aad ugu dadaashay. Marka iyada oo dowladdu ay meel walba sheegtay inay ka xirtay, haddana mooji way nool yihiin oo firiq firiq bay hayaan, waa kuwa dagaalamaya. Marka oo warbaahintoodii muddo markii hawada ka maqan, markuu dagaalka bilowday kadib haddii hawada kusoo laabatay, marka waa niman imtixaan.
Ilaa haddana way shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysaa. Marka nimanku waa niman oo dhib badan weeye. Dowladduna waxay tuhunsan tahay in iyaga xeeladooda keliya aysan ahayn, laakiin ay jiraan kooxo shisheeye oo maaragtay gacanta maaragtay kula jira gobolkaasi, isla markaana iyaga gacan siinaya. Marka dowladdu waxay sheegtay inay doonayso in hawshaas ay soo afjirto.
Aad baa mahadsan tahay. Dhinaca.
Kale markaan eegno, waxaa jira saaka banaanbaxyo guud oo Ethiopia ka dhacay oo gobolada kala duwan ka dhacay. Deegaanka Soomaalida ka mid ahaa, magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kaleba. Xalayna aan arkayayba iyadoo waraaqa ay Xabashi soo qortay oo af Soomaaliya in lagu qoro kolkii hore la dabcay, laakiin wax lagu qoray anu aan fahmi waayey lagu daadiyey, loo diray qaar ka mid ah xaafadaha Jigjiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal hadda banaanbaxaasi muxuu ahaa ujeedkiisu?
Nurow, banaanbaxa intaynaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan weli xaaladda waqooyiga inagoo sii maaragtay, inkastoo banaanbaxa laftigiisu xaaladda waqooyiga la xiriiro, haddana wadahadallo ayaa jiray oo la doonayo inuu Isniinta ay ka furmaan dalka Koonfur Afrika.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horeyna mar maaragtay hakad u galay ama u baaqday. Dowladdu waxay sheegtay oo barnaamijkeena ugu dambeeyaan ku sheegnay inay aqbashay oo ay wadahadalladaasi ka qayb galayso, diyaarna u tahay. Kooxda TPLF-na horey baaqi Midowga Afrika iyagana inay aqbaleen oo wadahadallada ay ka qayb galayaan bay sheegeen. Mar kale afhayeenka kooxdan TPLF, Getachew Reda, ayaa isaguna sheegay in ay Midowga Afrika ay u sheegeen oo ay ogeysiiyeen inay diyaar u yihiin wadahadalladaasi ay ka qayb galaan, islamarkaana ay miiska wadahadalka ay fadhiisanayaan. Horena waa kuwii u aqbalay ee sheegay in baaqii Midowga Afrika markuu soo baxay ee xabadda hala joojiyo, wadahadal hala isugu yimaada ahaa, ay sheegeen in ay aqbaleen, balse dowladda dhinaceeda loo baahan yahay in lagu cadaadiyo in iyadana wadahadalka ay aqbasho, miiskana ay timaado. Marka iyaga laftigood way aqbaleen kulley, waana ka qayb galaynaa bay dhaheen. Midowga Afrikana waan ogeysiinay bay dhaheen in wadahadalkaasi aan ka qayb geli doono. Marka waan ogaan doonaa iyadoo xabaddii iyo dagaalkii weli uu socdo oo aysan jirin wax xabad joojina, haddana wadahadaladii ay maaragtay.
Marka hadda labada dhinac waxay leeyihiin waan ka qayb galayna.
Labada waan ka qayb galaynaa bay leeyihiin, berrin baa ka dhiman oo Axad hadduu Ilaahay yidhahdo.
Dagaalkina waa socdaa.
Dagaalkina waa socdaa, waa iska sidiisii weeye. Dowladdana horumaro samaynaysa, kooxdana difaaci ku jirta. Marka bal waan ogaan doonaa qaabka uu wax u suura galo.
Marka suuragal ma noqon karta iyadoo dagaalkii socdo oo weliba deegaano la kala qabsanaya in haddana wadahadal daacad laga noqdo?
Su-aasha ugu badan la isweydiinaya ayaa taas ah, iyadoo oo dagaalkii socdo oo weliba dowladda horumaro samaynayso in wadahadal la isugu yimaado. Marka miisaskii mikrofoona inay soo dhici doonaan baan u malayn.
Aad baa mahadsantahay. Arrinta banaanbaxa haddaad soo laabato, maxaan ka ognaa?
Banaanbaxa horta waa lasii ogeysiis baa lasii bixiyey oo dowladda Etoobiya ay sii bixisay. Waxaa weeye wuxuuna la xiriiraa uun xaaladda waqooyiga Etoobiya. Markii ugu horreysana maaha, marar hore oo kale banaanbaxyo noocan oo kaleta ay Etoobiya ka dhaceen oo ama reer galbeedka looga soo horjeeday arrimaha maaragtay xaaladda cakiran Itoobiyana waxaa weeye laga mudaharaaday. Marka xilligii waqooyiga dagaalku ka bilowday waxaa jirtay in oo waxa weeye ciidanka Eritrea inay dagaalka soo galeen aada loo hadalhayay, laakiin labada dowladoodba way inkireen xilligaas, way beeniyeen. Kadib waa kii satellite waxa weye iyadoo la isticmaalayo la sheegay in la xaqiijiyay ciidanka Eritrea inay gobolkaas ku sugan yihiin, sidoo kale in xasuuqi iyo maaragtay dembiyo dagaal meesha ay ka dhaceen. Haddana mar kale waxaa la sameeyey in waxa weeye sawirro uu satellite soo qaaday oo waxa weeye la isbarbar dhigay 2020-kii xilligii dagaalka uu Etoobiya ka bilowday iyo hadda sida uu yahay. Xilligaas satellite-ka muuqaaladii iyo sawirrada soo qaaday wuxuu muujinayay deegaanka Tigreega oo iftiimaya, oo dee marka xaaladdu aad meel u adkaanin oo burburba ma soo gaarin oo layadkii iyo korontada ay jiraan. Haddase meeshii oo mugdi ah
yaa la soo sawiray.
Meeshii oo mugdi oo madow waa lasoo sawiray. Marka waxaa la isbarbar dhigaya marka xilligaas sida ay ahayd gobolka ama uu ahaa gobolka Tigreega iyo hadda sida uu ahaa. Marka xaaladda hadda Etoobiya iyo sida uu waxya marka fiirisana, xilligii uu dagaalka bilowday ayaa soo xasuusanaysaa baaqyadii kala duwanaa iyo cadaadiskii la saaray xukuumadda Abiy Axmed iyo muxuu ahaa dhibaatada maaragtay laleeyahay gobolkan Tigreega way ka jirtaa iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaa dadka la ogeysiiyey marka Etoobiya guud ahaanba in ay isugu soo baxaan maanta banaanbaxyo waaweyn oo maaragtay looga soo horjeedo faragelinta reer galbeedka wax lagu tilmaamay ama ay ku sheegeen, isla markaana dowladda lagu taageerayay. Marka magaalooyin waaweyn oo waxa weeye guud ahaan Etoobiya ka mid ah, gaar ahaan caasimadaha iyo meelo kale ayay ka dhaceen mudaharaadyadu. Dadku waxay wateen tabeelooyin ama boodhadh ay ku qoran yihiin oraahyo kala duwan. Macnaha qaar markaad fiiriso waxaa ku qornaa reer galbeedku ha joojiyaan faragelinta ay Etoobiya ku hayaan, waxaan nahay libaaxii kaynta, TPLF waa koox argagixiso ah, Maraykanku waa inuu joojiyaa taageerada uu TPLF siiyo, maaragtay Etoobiya oo burburto oo dhibaato ay soo gaadho waa waxa weeye nabadii caalamka oo maaragtay burburtay. Adu orahya noocaas oo kaleeta ah Yaa ku qoraa oo dadku ay siteen.
yaa ku qoraa.
Sawirada qaar waxaad arkaysay dad waayeel ah oo dumar ah oo maaragtay welihii ku tukubaya oo iyaguna waxa weeye calankii Etoobiya Weynaa Kusoo ku labistay oo iyaguna maarata mudaharaad ka qaybgelaya.
Wata.
Marka Jigjiga, garoonka magaalada Jigjiga yaan arkayay sawirad laga soo qaado.
Jigjiga ka warran, Jigjiga see banaan baxa? Yaa ka qayb galay? Madaxweynuhu waa maqan yahay.
Madaxweynuhu wuu maqan yahay. Kolley maamulka magaalada soo qaban qaabiyey mudaharaadkan sida hore loogu sheegay.
Councilka maamulka.
Haa, yaa soo qaban qaabiyey. Marka dadkuna boorar bay wateen, inkastoo si Ethiopian kaleta aysan ahayn, haddana dhawaaq dheer baan ku muujinaynaa wax noocaasa arkay. Marka
Weligeeda dhawaaqaas ugu muujiya.
Haa. Marka waxoogaa arrinta Ethiopianka sina way uga mid yihiin, sina way uga yar duwan yihiin.
Okay, waxaad ii sheegtaa xalay Ma aragtay warqado la qoray oo lagu amray xaafadaha qaar inay kusoo baxaan banaanbaxa?
Boorarka badan. Waxaan arkay ogeysiis. Warqadda nin ma akhriyin. Horta warqadda ma akhriyin, run baa fiican mogtahay. Warqadda aad maan u akhriyin, laakiin isha igaga dhacday.
Ogeysiiska ma
Ogeysiis banaanbaxa berrito oo uu soo qabanqaabiyey maamulka xafiiska maamulka magaalada Jigjiga.
Intaas aragtay?
Intaasaan arkay, laakiin ma sii akhrin warqadda. Marka warqad yaroo cadoo ogeysiis ama bay ahayd oo dadka lagu ogeysiinayay.
Inaad akhrida fiicnay.
Marka maana sii akhriyin adigu kolley wixii ku qoraaba. Marka Jigjigana dee dadka kaleete maaragtay.
Marka Deegaanka Soomaalida ma Jigjiga bas ka dhacay mise gobolladana waa ka dhacay?
Horta inta sawirada hadda inta hadda aan arkay, sawirada lasoo bandhigay ee TV deegaanka soo bandhigay ee magaalada Jigjiga baan arkay. Inta badanna magaalada Jigjiga ayaa lasoo horbandhigaa markuu banaanbax noocaas deegaanka ka dhaco. Deegaanada kaleete ma aqaano, show sawiradaas wadda aan malayno waxoogaa kadib baa lasoo geliyaa, laakiin Jigjiga maadaama caasimadii ay tahay, xarunta dowladda ay tahay, sawirada dirba markaa waxaa weeye waa lasoo geliyaa baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda.
Aad baa umahadsan tahay. Way, waa mahadsan tahay. Waqtiga inagu dheer intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.